Yuhuudda ninka lacagta lacag samaysta ee lacagta sameeya magaca Yuhuud ayuu ku fangareeyaa kuwa kale.
Absolutely.
Qabiil uma fiiriyo, nin walba oo ganacsi raba sidiisaa lagu fangareeyaa. Caruurtana waxbaa la baraa oo jaamacado gaara iyo iskuul bay. Hadda fiir, Maraykan baan degana.
Iskuulle iyaga leh, walaal.
Maraykan lama degana.
Iskuulle iyaga leh leeyihiin.
Ah, Maraykan lama degana.
Iskuulle u gooniya.
Ma lama degana, meel gaaray ka xaafad gaaray degaan, iskuulo gaar ahoo iyagu leeyihiin bay leeyihiin. Waxay kiraystaan macalimiinta ugu cilmiga badan Maraykan bay soo kiraystaan oo caruurtooda wuxu dhiga.
Ugu fiican.
Jaamacado gaaray leeyihiin oo profesorada adduunyada ugu cilmiga badan bay soo kiraystaan. Research center bay furaan caruurtooda, researchkaasa researchyada adduunyada lagu furaa. Ilmahooda waxbay baraan, investment bay ku sameeyaan, dhaqaalahana way isku gacan qabtaan. Marka waxa weeye waa dad gacanta ishaysto oo aan qabiil lahayn, abtirsiimo lahayn, nasabiyad kale lahayn, ay magacoodu kaya gacanta iyadoo ishaysta ayay isla kacaan, marbay saa isula kacaan. Ma garatay? Nin Yuhuudi oo gaajaysan arki maysid, nin Yuhuudi oo jaahila arki maysid, nin Yuhuudi oo oon baaj master degree haysan arki maysid, nin Yuhuudi oo hanti aan haysan arki maysid.
No.
Waa dad wada lacag leh, waa dad wada taajira, waa dad wada cilmi leh. Ummadaha intaasay ku dhaafeen.
Dee walaal, wada jirka marka muhiimka ma fahmi kartaa? Marka walaal, dadka markay dad wada jiro markay yihiin, yacni iyagoo it doesn't matter yaraantooda iyo badnaantooda, hal meelay kasoo wada bixi karaan.
Kuwa nolosha ka dhacay oo darbi jiifa oo nolosha ka dhacay oo daraag dilay ma laha miyaa?
Ma no, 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 no way.
Ma aho.
Absolutely no way, no. Tan kale, kuma abtirsadaan aabbaha ee hooyay ku abtirsadaan.
Dee walaal, diintaaba noo sheegaysa, soo maha?
Ha. Waxa waaye gabadha yuhuudiyadda ihi nin kale haddaan hadday soo guursato, ilmahaasi automatically wuxuu noqonayaa Yuhuudi. Laakiin nin Yuhuudiya haddii uu gabadh kale guursado, ilmahaasi Yuhuudi ma noqonayo. I believe saas inay sharcigoodu yahay.
Sababtaa waxay yidhaahdaan in gabadha Yuhuudda horta kow nin ajnabina waa loo diidayaa, gabadhana sidoo kale, wiilka labadoodaba sidoo kale. Laakiin waxay ku leeyihiin waxaa ugu daran inuu ninka inuu guursado gabar ajnabiya lagu leeyahay.
Ha, marka dadkani way ka taxadireen noloshoodan, way ka taxadireen aragtidan survivalkooda, waayo yacni qofka bini aadanka wuxuu aaminsan yahay waa wax yaab leh. Waxay aaminsan yihiin ummadahan dadkan caadiga ah, maadaama intaasoo nebi Ilaahay ka soo saaray, maadaama intaasoo diimood, afar kitaab ayaa adduunyada soo degto Ilaahay soo dejiyey, saddex ka mid
Maadaama Maryama Nabi Ciise dhashay, misaasay ula jeedaan inay hooyada ku abtirsadaan?
Nabi Ciiseba maahan.
Calayhi salaam.
Nebiyadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebi aan ahayn intii kale iyagaa laga keenay.
Calayhi salaam.
Afar kitaab baa Ilaahay soo dejiyo munazal ah, saddex ka mida iyagaa iska lahaa. Maadaama ay intaa ayaga cuntada bisil baa Ilaahay samada uga soo dejin jiray.
U keeni jiray.
Marka dadkani iyagaa caasi noqday mooyaane, yacni marxalad ee haar aad u sarreysa ayay gaadheen. Waxay marka rumaysan yihiin markii ay taa inay dadka subi dadka inay kana caqli badan yihiin, ka fariidsan yihiin, Ilaahayna ka jeclaaday, Ilaahayna ka doortay, Ilaahayna doortay, dad Ilaahay doortay inay yihiin.
Way dhahaanba annaga waxaan nahay Ilaahay doortay, haa.
Hadda fiiri, waxaa jira sug, waxyaabaha aan la yaabo anigu aad baan u eegaa, ma ogtahay, amarka Ilaahay fikradoodu waa very strange, waa fikrad aad u yaab badan.
Way ku daalinayaan walaal kuwan. Dee Ilaahaa naclad ku riday, wax naclad ku dhacday meel alla meel aad geysid walaal ma jirto wallaahi.
Hadda fiiri, 2000 2023gii, 2023gii baa Netanyahu ayaa wuxuu siiyey interview buu siiyey, HB buu interview siiyey. Su-aal baa la weydiiyey marka. Waxaa la weydiiyey, sideebaad yacni qof uga dhaadhicin kartaa?
Wax alla wixii aad doonaysid adiga inuu sameeyo. How ayaan uga dhaadhicin karaa gabadhaa halkaa fadhida waxa aan anigu doonaya in ay samayso oo aanay aniga i su'aalin sababta, oo aniga oon haddaan idhaahdo, fiiri, wuxuu leeyahay, to get somebody to blow up a bus full of children or building full of innocent civilian, you have to grain it into their brain. Simple. Haddii aad doonayso qof inuu isku qarxiyo bas ay caruuri ka buuxaan, ama aad doonaysid inuu isku qarxiyo guri ay dad innocent ahoo dee dembi aan lahayn oo
Dembi la'aan la sax.
ay isku qarxiyo, waxaa la doonayaa maskaxdooda waxan inaad marka hore geliso. Yacni waa inaad brain wash ku samayso dadka.
Waa sax.
You have to wash their brains and tell them. Dadkii waxaad u sheegaysaa markaad brain washka ku samayso, sideebaad ugu samaynaysaa marka qofka? Waxaad leedahay, buu yidhi, there is a higher cost out there. Waxana aad samaynayso
Waxaas waa waxa uu ku jiro danteena.
inaad irmuud igal waxana aad samaynayso aan kuu dirayo wax ka wanaagsan ayaa jira oo sacrifice ah. Sacrifice ayaa jira. Waxan maxaad u samaynaysaa? Sacrifice baad u samaynaysaa. Oo sacrificekaas muxuu noqonayaa? Ama waa religion, waa waxa ay isticmaalaan dadkan hadda ee xagjirada ah.
Sax.
Ama waa inaad balmuud geshid, Xamdiye, codka igu soo noqonaya.
Hay.
Ama waa ethic inuu noqdo, ama waa racial inuu noqdo, wax saasoo kale ah oo greater cost ah oo higher cost ah. Waa inaad qofka ku program garaysaa. Oo maxaad leedahay marka? Waxaad leedahay bilmetel qofkan waxaad leedahay religion, yacni Ilaahay dartiisaad u dhimanaysaa. Yacni qof addoon Ilaahay baa tahay. Ilaahay wuxuu yiri diintiisaan weli kaaga dhigtay, diintiisa waa inaad u dhimataa. Aakhiro waxaa jira jannadii. Ilaahay dartii haddaad u dhimato, aakhiro jannadii baad gelaysaa, 70 xuurar cayn baa ku sugaysa. Okay, qofkii waad brain wash garaysay. Waayo aayaddani waa run, Ilaahay dartii inaad u dhimato, jihaad ku dhimato, laakiin ilmo yaroo bas saaran jihaad ku geli maysid dee janno. Ilmo yar oo iskuul u socdo bas saaran jihaad ma aha. Haye, marka ilmahan yar inaan ku jihaado sideebaad iiga dhaadhicinaysaa? Waxaad iiga dhaadhicinaysaa ilmahan yari hadduu weynaado evil buu noqonaya, waa gaal yaroo weynaaday. Marka intuuna kugu weynaan waa inaad hadda meeshiisa ku saqiirisa. Horta ma fahantay meesha kalka soo gelayaan ilmahan yari?
Waay midhaa nimankan Al-Shabaabka ayagaaba tababaro, fikradan ayagaaba iska lehba.
Ha, ilmahan yari waa gaal yaroo koraya, waa murtid yaroo koraya. Marka intuu uuna kugu karin oo biri isagoo jirid weyn aadan goyn, today imise ayaad naftaada aad ku halaynaysaa? Dadkan shiraya meeshan jira ee qolka gurigan ku jira waxa weeyaan waa dadka inaga soo horjeeda ee Ilaahay diintiisa ka soo horjeeda. Marka waxa weeye waa inaad Ilaahay u hiilisaa dadkan dhamaysaa. Fikrad noocaasa ayaa lagu siidh garaynayaa maskaxdooda, brainwash loogu samaynaya. Qofka waxaa loo diidayaa inuu su'aal weydiiyo ah why am I killing myself? War anigu naftaydan Ilaahay cabdadan uu igu ammaansaday, ilaali buu yidhi mooyaane tahluukaha ku ridin buu Ilaahay ii caddeeyey. Adiguna tahluuka geli baad ileedahay. Wal Ilaahay aniga bini aadanka addoommadiisa ammaan sii buu yidhi. Almuslimu man sallima yadihi wa lisaanihi. Qofka islaamka iba waa ka afka iyo gacantiisa laga nabad helo. Afkaygii iyo gacantaydii sawtan maa ummadda dhammaystay. Sidee baan anigu marka Islaam ku noqon karayaa? Su'aashaas qofka inuuna isweydiin baa la rabaa. Marka aad halkaa gaarsiiso ood greater gur aad greater cost aad qofka aad u sheegto, dan maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya buu ku leeyahay qofkaasu wuxuu iska ilaawayaa all the moral normal rule of morality.
Moralitygu marka maxay tahay? Taasaynu dul istaagaynaa. Marka waa maxay? What is the morality? Moralitygu waxa weeye, bilmetel, adiga oo halkaa socdoo maanta iska socda ayaad waxaad aragtay qof laga gardaran yahay oo qof kale ka gardaran yahay oo dilayo. Qof halkaa jooga, labada qof midna ma taqaanid, hadday doonaan waaba caddaanba ama waa Afrikaan kale. Mid baa mid ka xoog badan oo ku gardaroonayo oo adiyad ula yimid, oo kii kalena waa miskiinka kalaa dilaya. Meesha aad joogtid waxay isku hayaan adigu war uma haysid, waxay isku dilayaan war uma haysid, laakiin all you see is qofna inuu wax dilayo gardaran yahay, qof kalena laga gardaran yahay, uu miskiin yahay, uu gacanta aanu fidinayn. Marka maxaad leedahay? Meesha aad taagan tahay baad cadhoonaysaa. Meesha aad taagan tahay baa moralitygaagu wuxuu kuu sheegayaa, "This is not right. Qofkani wuxuu samaynayaa, it is not right." Moral obligation wax la yidhaahdaad leedahay. Marka moralkaagii baa ku qasbaya, wuxuu kuu sheegayaa qofkaasi inuu gardaran yahay. Waad cadhoonaysaa, waad tegaysaa, waad kala qabanaysaa, qofka kale ayaad la dagaalamaysaa. Waxaad leedahay, "Qof iyo qof gardaran baa tahay, qofkan miskiinka maxaad u dilaysaa?" Waad la murmaysaa. Waxaad dhici karta gacanta inaad ula qaado ood adigu dagaalkii gasho. Yaa kuu dirsaday? Cidda ku dirsatay ay tahay jidkaasaad maraysay, hawl baa laguu dirsaday, reerkiinaa waxay ku yidhahdeen, "Noo soo adeeg," ama caruurtaadii baad u socotay ama odaygaagii meel kugu sugayay. Kumuu odhan dagaalgal oo laba qofoo isdilaya dhexgal, kumuu odhan. Cid kuu dirsatay ma jirto. Hadhow baad tegaysaa adigoo dakran oo ilig jaban ama dhinacuu ku dhiig kaa daadanayo. Sabab? Moral obligationkaagii baa wuxuu ku tusay halkaa waxaa inaad kala wax ka samayso. Tusaale cad baa idiin hayaa, waan idiin keenayaa cajiladda. Waxaa jirta dagaalkan hadda markuu dhacay ee hadda socda welide baa airport baa saf lagu jiraa, saf baa airport lagu jiraa. Dad badan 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 baa airportka saf ku jiro. Airportku waa saxmad, crowded weeyaan, oo dadku saf bay ku wada jiraan. Safka waxaan u malaynayaa muddo dheer bay ku jireenoo dadka patience-kii, dulqaadkii baa ka dhammaaday. Weligaa airport intaa tagtay muddo dheer airportka ma fadhido, dulqaadkii ma kaa dhammaaday? Dulqaadkii baa dadka inta badan ka dhammaaday. Marka markii dulqaadkii ka dhammaaday, maxaa dhacay? Nin caddaana ah oo nin weyn ah oo oday gaboobay maaha, waa nin dadka dheerka badan ee lixaadka badan ee qof dheer oo hilib leh oo baa gabadh yar oo naqan oo miskiina oo muslimada buu labada indhood ka galay. Qaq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 a. Labada lugood buu dhulka uga qaaday. Tii yarayd baa gariirtay, gariirtay oo waxaan ku yidhi wuu garbiyey oo garbiyey oo garbiyey, oo markaasuu ka boorsadeedii ka riixay, oo wuxuu damcay inuu safka ka galo oo
Tuur haddaad rabtid.
Lugaha ayuu dhulka uga qaaday.
Hadal buu ku gubay oo ku karaaxay, gacan ma saarin.
Waa karooxay. Markaasay gariirtay iyadoo saas way kurbatay. Gabadh yaroo naqan bay ahayd. Sidaasay kor uga eegaysaa, isaguna hoos buu saa uga eegayaayo. Markaasuu hoosta ka soo galayo, giirku iska kiciyo, dabadeedna markaasay hoos isu gaabisay.